Waxaan ku diraa aniga, haddii ay jirto tabasho, tabashadu hadalaa lagu xallin karaa. Laakiin meeshaan hadda annaga aan degannahay, annagaa isu qaadanay dhibkii annagu nagu dhacay, hooyaduu ku dhacay, walaashaygu ku dhacay, walaalkaygu ku dhacay, gabadheedu ku dhacay. Meeshii waxa dhacay annagaa isku dhignay, bannaanka noogolama imaanin, dadkeennii annagaa dhibaateen. Laakiin tabashadu waxay u baahan tahay hadal. Wax hadal lagu xallin karaa, dhib in loo geystaa sax maaha. Dhibka dadka loo geysanana waa aan isla annagi. Walaalayaalow, warka waa lasoo gabagabeyey. Waxaan qabnaa annaga xawaadlaan nahay, sax waaye, mas-uuliyiintii dowladdaan nahay, laakiin qabiil xawaadleyaan nahay. Xawaadluhu qof kasta inuu xawaadluhu meesha dadka ugu sarreeya noqdaan rabnaa. Fikirka ah in wax la xaliyo waa lagu kala duwanaan karaa. Jidkaan aan qaadno iyo jidkaan aan qaadno waa lagu kala duwanaan karaa, biniaadamkaa waa kala duwan. Laakiin xal in la gaaraan aan ku midaysannahay, in la xaliyo tabashada jirto oo beeshaan ay qabto oo ay shaqaysaa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay si sax u shaqeeyaan, xuquuqdii dadkan helaan aan rabnaa annaga. Saasaan u nimid. Waa qiyaasi kartiin juhdiga la geliy meeshaan. Labadii nin ugu sarreysay amniga Soomaaliya, Raas Caseer to Raas Kamboni, inay magaaladan joogaan 10 bilood soo dhaaf. Muhiimadda ay leedahay waa garan kartiin. Madaxweynihaan soo aragnay saddex jeer, afar jeer. Tiyaalo meeshaan saan sax ma aane, balsaa wax ka bedelu yidhi, meel lagu wada hadli kara keena, gobol keena, dadkii nabad ka dhiga. Marka muhiimaddaasaa la siiyey meeshaas labada tali inay joogaan. Walaalayaalow, sida loo sheegay sax waaye, intiinaan ayaa magaalada indhihii u ah, intiinaan ayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay hadda maanta saa u ekaato. Laakiin xumaan ma ahayn, waxaas leeyahay hala gaaro, waxaa lagu gaari karaa hadal aaminsanahay. Laakiin maanta waxay joogtaa meesha lagu xalin lahaa. Annaga waxaan diyaar una xal, dowladdaan ka soconnaa, dadkeennii aan wada nahay. Meeshaan inay ka wanaagsan tahay waa taliyaha sheegay. Magaaladan lixdii gobol oo Soomaaliya ku jirta, sideeddii gobol ku jirta, 18 ku jirta. Magaaladan dekeday ahayd. Baabuurka intuu baxa wuxuu aadayay reer Koonfur Galbeed, inta midka aadaya wuxuu aadaya Kilinka Shanaad, midka inta aadaya wuxuu gobolada dhexe, midka inta aadaya wuxuu koonfurta. Magaaladan waxaa xusanaa 200 oo baabuur ka bixi karta laga yaaba maalintii. Maanta meeqa ka bixi karto? Ma u malaynayo wala hal baabuur inuu ka baxayo. Marka ammaanayna shalay wixii ka dambeeyay waxaa laga yaaba inay furanto insha Allah, maadaama amniga laga shaqeeyo. Walaalayaalow, ilma adeerow, aan ka shaqayno magaaladan inay kusoo noqoto magacii ay Soomaaliya ku lahayd. Dadkan sharafta badan ee maanta halgankii meesha aragti ka galay inaan noqonaa dadka ugu liitana sax maaha. Waxaan leenahay marka aan gacmaha isqabsano, midnimo aan ku shaqayno, wadajir aan ku shaqayno, si dadkeenna ay dadka ugu saramaraan ama dadka ugu daba tagaan. Hadda sarama joogto, hadda anigaan dadka aan dadka daba tagno, aan ka saramarno, laakiin midnimaa la rabaa. Waa sax taliyaha sheegay, dadka qaar la hogaaminaya iyo qaar la hogaaminaya. Annagu meeshaanan ka nimid, waxaan rabnaa waqtigaa iska yar, waqtigaan leenahay meeshan waa kuleel. Waxaan rabnaa midnimo iyo wanaag inaan ku wada shaqayno. Magaaladan dhibaatooyinkeeda adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Xal deg dega la gaaro. Sida hadda taliyaha u sheegayna, hawshii waa la gebagebo, waa la guda galay. Qof kastoo meeshaa ku jira asoo dhibaato sheeganayna laga soo saaray, adinkuna qayb ka noqotaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.